Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo weyn laha walba adduunyada ku dhawaada Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah. Ciwaankeena waxaa weeye sheegadee. Sheegadee haddaa aragtid waxaa weeye macno badan bay xambaarsan tahay. Bal aanu ku hormarno kontaroolka magaalada Boosaaso. Qarax ayaa ka dhacay hadda, waxaa ku dhintay, macnii waxaa ku dhaawacmay aan dhihi lahaa ama wax ku waxyeeloobay, uu ku dhintayna waa la dhihi karaa haddii loo baahdo. Nin la yidhaahdo Axmed Carmo miyaa la yidhahdaa, oo taliyaha Carmo inuu yahay aan u malaynayo. Axmed nin la yidhaahdo waa uu dhaawacmay, dhimashana waa la sheegayaa. Anigu laakiin ilaa hadda waa uu dhintay ma dhihi karo, waa suuragal inuu ku dhintay, laakiin dhaawacaan oga. Askartiisana way ku waxyeelowday. Waa kontaroolka marka la galaayo ama laga soo baxayo magaalada Boosaaso, laamiga dheer ee Carmo markuu ka yimaado Boosaaso la gelaayo. Xalay waxaan idiin sheegnay in Mahad Salaad magaalada Gaalkacyo uu tuuganimo ku tegay maalintii shalay ahayd, meeshaasna uu geeyey hub iyo walxaa qarxa. Horaanna waxay u abuureen gobolka Bari, buuraha Galgala iyo dhulkaasi si loola dagaalamo dowladnimada Puntland. Damuljadiid shaqo culus ayay ka wadaan Puntland si la mid ah sida ay uga wadaan gobollada kale. Waxaan rabaa marka inaan meeshaan sheegadee aan u soo galay dhacdooyin yaryar inaan sheega, markaas kadibna inaan aadno badda Soomaaliya iyo Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya, iyo Xasan Sheekh Maxamuud meesha uu ka joogo in aan waxyar bayaanino. Suuqa Bakaaraha ayaan ku hormarayaa. Suuqa Bakaaraha qaraxyada iyo hoobiyaasha lagu garaacay ujeedkooda waxaa weeye sidii ganacsatada suuqa looga xiri lahaa, ganacsiyo cusubna ay u samaysan lahaayeen qoliyaha Damuljadiid, hadday tahay shirkadaha telefonada, hadday tahay shirkadaha electronicada, hadday tahay kuwa bagaashka raashiinka. Damuljadiid way isqaybiyeen, waxay go-aan ku gaareen sida biyaha caafiga ah diyaaradaha marka la saarayo qolo loogu xidho, sidaasi oo kale in ganacsiga ay gacanta ugu dhigaan. Shalay shirkadihii la qarxiyey waxaa ka mid ah Kaafimaa la yidhaahdaa, shirkadda ugu weyn ee keenta qalabka kombyuutarada iyo electronicada. Boorsooyin qaraxyaa ayaa la geliyey, hoobiyaalna waa lagu garaacay. Sidoo kale ma arkayse shirkad la yidhaahdo Beder Sanguni, iyagana qaraxyo ayaa la geliyey. Shirkadahaasi qabiil gooni ah gaar uma leh, waa shirkado Soomaaliyeed oo Soomaali oo dhan ay ku dhan tahay. Tani waxay qayb ka tahay naafaynta ganacsatada Soomaaliyeed, iyadoo awalba jidkii macnihii biyaha Baabul Mandab ay doomaha iyo maraakiibta Soomaaliyeed ay soo mari jireen uu xirmay oo South Africa ay ka soo wareegtaan. Markabkii 2 bilo hal bil soo socon jiray 2 bil bay ku qaadataa. Magaaladii stagnant ayay noqotay, maciishad socotaa ma leh, wax wax gadanaya ma leh. Nin walba lacagtii uu haystay, wixii lacag haystay dalka way ka baxeen, inta hadhayna nin walba kistiisuu la yuururay. Gaari gacanle shaqo ma leh, bagaashle shaqo ma leh, wax kala socda haba yaraatee ma jiro. Jidadku way go-an yihiin. Roobabka markay bilowdeen, roobabkii waddooyinka gooyey, Shabaab ugu darsamay Damuljadiid kulli, waxaa weeye dalkii baahi baa ka jirta, starvation, macaluul ayaa qarka loo saaray. Qodobkaas isagaa waad fahamteen. Ciidamada Soomaaliya ayaan rabaa inaan sir idinka siiya iyadana. Ciidamadii Soomaaliya la oran jiray, dhago wax maqlaa ma leedihiin? Waxbaan idiin sheegay aniga, siraan oga. Dhegihiinu maqalka ma u daloolaa ciidanka Soomaaliyeedow? Labadii sane ee lasoo dhaafay inta xarumood ee laydinku laayay iqarso ishumi bay noqonaysaa. Kaartada la idiin soo dejiyey oo la raba in la idinku laayo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, furuq hadduu yimaado waraabow waa farakuleef. Ciidamadow waad i xasuusan doontaan. Maalmihii lasoo dhaafay Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu waxay si toosa heshiis cusub oo fresh ay ula galeen ururka Al-Shabaab.
Waxba kuu qarin maayo. Heshiiska lala galayna waxaa weeye in ciidamada qaranka Soomaaliya inta ka dhiman Shabaabka uu dhammaystiro, uu baabi'iyo, oo ciidamada aan loo gurmanin, qolo walba meesheeda lagu dhammeeyo, ama Galmudug ha joogaano ama Hirshabeelle ha joogaano ama stateka Maryland oo hadda la rabo in ciidamo cusub la keeno ilaa iyo kumanaan kun iyo taangiyadooda Baydhabo la geeyo. Ujeeddadana waxaa weeye ciidamada in la laayo waayo. Heshiiskaasi waxaa wada galay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidamada, waxaan dhihi lahaa kooxda Damuljadiid oo wada jira iyo ururka Al-Shabaab. Shabaab iyo dowladdan heshiisyo fara badan baa u dhexeeyey. Waxaa ka mid ah heshiis ganacsi, heshiis in cashuurta la wada qaato, dekadda la wada qaybsado, macnihii in taleefanada xogta la isweydaarsado, macnihii fududaynta ku dhufashada ciidamada. Laakiin hadda heshiiska kan sababta loo galayna waa kuu sheegi doonaa. Sababta heshiiskan cusub loo galay waxaa weeye in baddii Soomaaliya oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisu ay feermeeyeen Etoobiya in yacni in ay qabsato badda qiil looga dhigo. Qodobkaasi waa ku soo noqon doonaa. Waxaan aadi doonaa dhacdo waxaa jirta la qariyey. Haddaad aragteen wiil Soomaaliyeed oo u dhashay beesha Saleebaan Habargidir ayaa gabar gubay, haddaad maqasheen oo macnihii baryahan idaacadda saarnayd, kaasoo xalayna la isku haystay oo Habargidir ay tidhaahdeen ninkan eedaysano weeye, dembiile ma ahan, qareen baa loo qabanayaa, oo go-aan lagu gaaray CID da inaanay waxba ka qorin, inaan macnihi dembiile lagu tilmaamin, inay iyagu haystaan, in ma arkaysa ninkan yacni dembiga la sheegaayo aanu gelin camal sheeko noocaasa. Marka ugu dambaysana ay rabaan inay soo dhejiyaan nin maskiina intay ka soo saaraan xabsiga subaxnimo, ay dhahaan jawaan intay madaxa u geliyaan waa la toogtay ninkii. Sheeko noocaasay wadaan. Laakiin haddaad ogeydeen marka kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud, haddaad ogeydeen ayaan dhoweyd waqooyiga magaalada Muqdisho dhacdo waxaa jirta gabar Soomaaliyeed lagu sameeyey oo idaacadaha laga qariyey, in la sheegana la diiday, ciddii sheegtaana macnihii la dilaayo. Dhacdadaasi guri waxay ka dhacday Abgaal uu leeyahay, qabiilka Abgaal la yidhaahdo, guri ay leeyihiin ayaa gabar u dhalatay beesha Jareerweyne u shaqaynaysay. Gabadhaasi bikray ahayd, gabar bay ahayd, iyadoo guriga ka shaqaynaysa. Gurigii waxaa joogay qoys oo caruur leh, oday iyo habar ama hooyo. Aabbihii iyo wiilashiisii waxay saf ka mareen gabadhii bikrada ahayd, ayay kufsadeen, way fuuleen, habeen iyo maalin bay fuulaayeen. Dhacdadaas iyada ah markii ay dhacday, gabadhii waxaa la wacay reerkooda si hoose, iska masaakiin bay ahaayeen, magaalada Muqdisho kama soo jeedin, waxay ka soo jeeday gobolka Shabeellada Dhexe ee maamulka Hirshabeelle, Jareerweynay u dhalatay, jufada ay ka tahay ma aqaano. Kadib reerkii waxaa lagu yidhi: "Niman yahow, dhacdadan way dhacday, gabadhan ma arkayse macnihii lacagaan idin siinaynaa, idaacadna ma tegi kartaan, qofna looma sheegi karo, lamana baahin karo, lamana faafin karo. Gabadhana Muqdisho waa laga saarayaa, meeshii ay ka timaaday, awalba waxay ka timaaday gobolka Shabeellada Dhexe, bartaasaa la geynaya." Weliba meel la yidhahdo hadday jirto Xawaadley, meel la yidhahdo hadday jirto, meel la yidhahdo Xawaadley ayaa loo qaaday gabadha, iyadii iyo hooyadeed bartaasaa loo qaaday. Waxaa lagu yidhi: "Afkiini ma kala qaadi kartaan, shib dhaha, cid wax sheegi kartaa male." Annaga warbaahinta Southern Media Corporation haddaan nahay, arrinkan waan u dabagalnay, waan u dhabagalnay, waanu soo baarnay. Dhacdada way dhacday. Oday iyo ma arkayse caruurtiisii, wiilashiisii ayaa gabadhaasi saf ka maray. Marka diinta Islaamka ma qabtaa kufsi? Ma qabto. Kow, ee shareecada sharciga adduunka lagu dhaqmo kufsi ma qabaa? Ma qabo. Haddana kufsigaa kala qurux badan, xataa inkastoo aanu kufsi oo dhan qurux badnayn. Gabadh yacni oday iyo wiilashiisii saf ka maraaya, shareecada Islaamka iyo dhaqanka Soomaaliyeed balka waran. Waxaa la arki jiray cunug wax kufsada, waa la arki jiray oo dhalinyaro ah, laakiin oday iyo wiilashiisii hal gabar Oo 14 jir ah gurigooda ka shaqaysa oo shaqaalo ah, wada fuulaaya, saf ka maraaya. Ilaahay baan idinku dhaarinay, ka waran gabadha? Waxaa weeye 14 sano jir, 15 sano jir baa lagu qiyaasaa. Anigu ma dhalin mana cabirin, laakiin da'deedu 14, 15, 14, 15 sidaasaa lagu sheegay. Marka dhacdadaasi waxay ka dhacday waqooyiga magaalada Muqdisho, guri ku yaala oo macnihii Abgaal ay iska leeyihiin, qoys Abgaal bay u shaqaynaysay. Marka hadda Xawaadley bay joogtaa gabadha iyadoo boog ah, dhaawacan. Waalidkana waxaa weeye ma hadli kartaan baa layidhi. Waxaan ka baqayaa hadda sheegidda annaga aan sheegayno, reerkeeda ma naqaano, laakiin annagu sirdoona meel walba noo jooga, waa soo ogaanaa dhacdooyinka dadka la dulmiyo. Haddaan nahay jaamicadda SMC, waxaa laga yaabaa in loo qabsado sidee macalinka Lugeeya iyo tiimkiisi ay ku sheegeen in loo dhibaateeyaa suuragala. Maxaa yeelay qoyska waxaa lagu yidhi haddii dhacdadan idaacad ay timaado adinkaa u maqan. Waa dadkii la kufsaday waayaa gabadhooda. Gabadhii waa la kufsaday, waa la jeexjeexay, safaa laga maray, iyagay u shaqaynaysay. Lacagtan qaata, lacagtan waxaan idiin siinay inaad ku aamustaan, ma maqli karno idaacad in lasoo dhigo. Horta dhacdadaasi magaalada Muqdisho way ka dhacday. Xukunkii waxaa haya Hawiyaa haya, Hiraab baa haya. Waxa wax kufsanayo waa iyaga, iyagaa jenaraalla ah, iyagaa taliyayaal ah. Taliyaha qeybta balayska gobolka Banaadir waa nin Saleebaan oo Hiraab ah, Habargidir ah. Guddoomiyaha gobolka Banaadir waa nin Daa'uud Abgaal oo ma arkayse macnihii Hiraab ah. Waayahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waa nin Wacayslaa Abgaal Hiraab waay. U fiirsaya, Hawiye marka laga yimaado. Taliyaha NISA sirdoonka waa nin Cayra Habargidir ah oo Hiraab ah. Haye, macnihii taliyaashii oo dhan. Taliyaha ciidamada milatariga xoogga federaalka Soomaaliyeed waa nin Warsangeli ah, waa Abgaal, waa Hiraab. Taliyaashii degmooyinka waa iyaka, saldhigyada magaalada Muqdisho. Haye, eraboorkii iyagaa jooga, nin iyo naagba. Haddana sidaas ay tahay, dadkii masaakiinta ahaa waxaa la yidhi ma hadli kartaan marka la kufsado, la dhaco oo la dilo. Dhacdo kaloo la yaab leh saaka ay ku waaberiisatay Muqdisho, gaar ahaan Xamar Jajab degmada loo yaqaano ama xaafadda loo yaqaano Xamar Jajab, waxaa lagu yidhi guri kasta waxaa looga baahan yahay saakay 10 beri gudahooda $300 inaad dhiibtid. Waa guriga hadduu caadi yahay. Waa dadkii masaakiinta ahaa, garab raratada ahaa oo dabkoodu damaayo, $300. Waayahay, guriga dabaqa ah waxaa la yidhi $1000 baa la rabaa 10 maalmood gudahooda. War lacagtan xaggay ku socotaa? Lacagtan meeshay ku socota lama oga. Gurigaaga hadduu yahay dabaq, $1000 lagaa rabaa 10 beri gudahooda. Ayaan dhoweyd Dharkanley 90% oo Digil iyo Mirifle ay degan yihiin, sidaasaa lagu sameeyey. Dadka inta lasoo xaaqay, saldhigga la isugu keenay baa waxaa lagu yidhi guri kasta $3000 laga rabaa deg deg ah. Haddii guri haddaan waayo, 2 maalmood gudahooda dhiib. Haddaan waayo, guriga alxan baa la saaraya albaabkiisi, waa ka baxaysaa. Yacni dhulka in lala wareegaa la rabaa. Horaan Madaale wuxuu soo saaray dikreeto 90 casho gudahooda gurigii macnihii la qurxin waayo, hadduu waxyar dudunsan yahay ama si uu yahay, waa lala wareegi, waa lagu dayactiri, annagaa la wareegayna. Marka Xamar Jajab waxaa degan dadkii xadaaradii hore ayaa ku dambeeya, oo waxaa degan Soomaali oo dhan. Waxaa laga heli karaa Daarood, waxaa laga heli karaa Dir, dadkii hore waaya. Waxaa laga heli karaa, ma arkaysa, Digil iyo Mirifle, waxaa laga heli karaa Jareer Weyne, Danwadaag, waxaa laga heli karaa Hawiye. Yacni Hawiyaha meesha degan xataa dad dhib badan ma ahan, yacni dadkii hore waay oo cagabooreydan hadda soo galay aan ahayn. Waxaa lagu yihi qof walba $1000 laga rabaa dabaq. Guriga caadigaa $300. Hadda qof waxaa laga yaabaa qof, ma arkayse, garab rarato ah $1000 in sanadkii xataa oo kuusan uusan soo marin, $1000 oo isku dhegan sanadkii inuusan soo marinaa laga yaabaa. Laakiin guriga dhaxalka awowgiisii ama aabihiisii ama hooyadiisii inuu ku haysto, uu ku nool yahay, caruur uu korsanayo. Qaar baa agooma ku dhex jira guryaha, qaar baa yatiin ah ama rajay ah, hooyadoodu dhimatay ama la dilay ama la gubay. Damuuljadiid dowladnimadii muddo 2 sano gudahooda sidii salool dab la saaray bacbacley oo kale dadka ka dhigayaan. Horta magaalada Muqdisho waxaasaa kusoo kordhay. Ummadda Soomaaliyeed ha ogaadaano, ma arkayse, qaraxyadaa kasal ah, hoobiyaashaa kasal ah, waxaa weeye barakicin, ganacsigoo la xiro, ma arkayse, macnihi annaga keliya wax soo dejinayna, annaga keliya noolaanayna, ciidamadoo la laayo.
Haddaba ciidamada layntooda aan kusoo noqonaya. Walaalayaal, horaan waxaan idinkugu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, baddaasi Soomaaliya ay leedahay inuu dhiibay Etoobiya, inuu u feermeeyey, heshiiskana inuu ahaa in, ma arkaysa, aayar aayar yacni loo dhaqangeliyo. Wixii way fashilmeen. Markay fashilmeen, tallaabooyinkii la rabay dowlad madax bannaanideeda lagu soo xadgudbay ma qaadin Xasan Sheekh Maxamuud. Safiirkii ma eryin Ethiopian Airline, waxaasoo dhan ma samaynin. Bal international community-ga ayaa waddamada qaar yacni madax bannaanida Soomaaliya meel cad ka istaagay. Xasan masaajiduu istaago uu yidhaahdo ma ahane ha la dagaalamo, wax kale ma sheegin. Markii dambena Garowe intuu taguu yidhi Etoobiya bad uma diidanin, baddan way naga badan tahay, afkiisuu ka yidhi. Waaya wadaxaajooda lasoo tuuray. Tusaalooyin baan idin tusnay. Waxaan idin dhahnay, nimayow, shaatigan anaa iska leh. Shaatigaygii maantay haddii la igu dhego, qof intuu gurigaygii igu yimaado uu igu yidhahdo, "War shaatigan anaa iska leh, waa kula leeyahay," hadduu i dhaho, war qofkaasi shaatigayga miyaan kala doodayaa, mise marka hore gurigaygaan ka saarayaa? Shaatigayga intaan ka fujiyo ma gurigaygaan ka saarayaa? Tusaalaan kuusoo qaatay gabadha, gabaray, gurigaaga adoo jooga, reerkaaga dhaqanayo, haddii naag kale sagaaltaa ka jeexan ay kuu timaado, ay garbasaartaada iyo diracaaga ku dhegto, ay kugu tiraahdo, "Saaxiib, diracan iyo garbasaartan anaa iskale, sariirta ilmahaaga iyo odaygaaga ay jiiftaanna anaa iskale," hadday ku dhahdo, marka ugu horreysa ma gurigaagaad ka saaraysaa oo waa iska fujinaysaa, mise macnihi gurigaagaad kula murmaysaa? Aniga su-aashaasi tusaalahaasaan ku tusay. Caqligana sidaasuu sheegayaa oo ma arkaysa qofka gurigaaga kugu yimaaday wada hadal kama geli kartid. Marka ugu horreysa waa inuu bannaanka baxaa qofkaasi. Itaal walboo aad leedahay waa inaad isticmaashaa, waa in bannaanka la geeyaa, wada hadal wixii ah markaas waay. Laakiin qof gurigaaga ku jira lalama doodi karo, lalama hadli karo. War Xasan Sheekh Maxamuud, Islaam allow, sida uu wax ku wado waa sidaasi. Macnihii Etoobiya bad ma lahan, Soomaaliyana bad bay leedahay. Waxaan idin dhahay, maxay ka wada hadli karaan Etoobiya iyo Soomaaliya? Etoobiya iyo Soomaaliya kama wada hadli karaan bad. Maxaa yeelay Etoobiya bad maba lahanba, Soomaaliyana bad bay leedahay. War waxaan macnihii filinkan waa been, waxaan fashil baa dhacay sidaan u lahayn. Markii dambe Xasan isagaa fagaaraha soo istaagay, wuxuu yidhi, ma arkayse, macnihii meesha aa marteen baa qalad ahee, ma arkayse, annagana soo mara, bad waa helaysaan, sidaasuu yidhi. Macnaheeduna wuxuu ahaa lacagtii loo ballan qaaday baa markaasi lagu booday. Waraan kuu dhammaystiray. Talyaaniga kadib Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraadku toos uga degay, sida duruusteenii ay ahayd. Shirka natiijadiisana waan idiin sheegnay in badda Soomaaliya loo bedelo iskaashi military, ummadda Soomaaliyeedna loo sheego. Oo Etoobiya marar badan bay beddeshay baasha. Markii hore waxay tiri xoogaan ku helaynaa, markii dambena maxay dhahday? Soomaaliya annagu xabad ulama tegayno, waa walaalaheenna, laakiin macnihii dekad ayaan ka kiraysanaynaa commercial ahaan. Sidaasay mar soo dhejiyeen, wada hadal ay soo tuureen. Uganda kulankii la rabay in lagu kulmo oo macnihii la rabay in la kulmo waa tii Abi Axmed ama Etoobiya ay goysay. Maalintii xigtana Xasan uu gooyey. Haddana waxaan ku dhahay macnihii nimanku way bedeleen oo Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraadka markuu tegay $300 milyan ayaa la yidhi farasaar weeye, laakiin qayb baa lagu horumarinayaa. Hadda kulanka labaad Imaaraadka marka aad imaanaysid, adigay Abi ayaa toos mar kale halkan u wada kulmaaya, lacagtana markaasaa lagu dhammaystiraya. Ama qorshaha waxaa weeye bahashan xamaasadda hadda shacabka Soomaaliyeed haysaa ha degto, oo dadka Soomaaliyeed maantay arrinta baddaa ku kacsan, baddeenna, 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 ilaayo Lughaye, ilaayo Saylac. Xataa Somalilandta xukuumadda haddii ay, ma arkayse, macnihii iyadoo lacag iyo macnihii danteedu fiirsanaysa, haddii badda hala siiyo Etoobiya ay leedahay, war shacabka reer Somaliland xataa 80% ma ogola. Si marka, ma arkayse, macnihii xamaasadan hadda kacsan aan u damino, markaasi kadibna si tartiib ah badda aan Etoobiya cagaha ugu gelino. Mar haddii Etoobiya cagaha badda loo geliyo, ka hadal ma lahane. Waxaa lagu yidhi baa la yidhi bahasha iskaashi ha loo bedelo. Iskaashiga muxuu yahay? Waxaan iska kaashanaynaa Etoobiya iyo Kenya amniga Soomaaliya iyo Etoobiya. Amnigaasi marka maxaa ku jira? Cir, dhul iyo bad.
Waxaan kala dagaalamaynaa argagixisada dhulka iyo badda. Awal argagixisada waxay ahayd Soomaaliya lagala dagaalamaya dhulka Soomaan. Ha, okay. Qorshaha waxaa loo rogay baan ku dhahay in Xasan Sheekh Maxamuud marka ugu dambeysa shir jaraa'id uu qabto uu yidhaahdo wixii waa laga heshiiyey, maadaama macnihii Baabul Mandab uu go'ay, marinkaasi burcadbadeed iyo Xuutiyiin ay fadhiisteen, gobolkii oo dhan khatar ku jira. Haddee khatartan khatar Soomaaliya keliya saameynaysa maahan, khatartan waa khatar caalamka oo dhan nala qabta, nala qaba, sidoo kalena Geeska Afrika nala qaba. Marka gobol ahaan baan isu badbaadinaynaa, waan isla jirnaa, baddaan wada gelaynaa. Horta heshiiska sidaasuu u dhigan yahay, saasaan ku dhahay daraad. Arrinkan iskaashi military security ayaa loo bedelayaa bad, cir iyo dhul. Sidii aan sheegaynay ma soo baxday mise ma soo bixin? Ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed baarlamaankiisii ma ka hor hadlay? Muxuu yidhi? Sheegadee. Wuxuu yidhi Soomaalidu sida ay u degan tahay Itoobiya waddan ay u degan tahay ma lahan. Itoobiyana macnihii sida dhiig aan ugu hurnay Soomaali, waddan yacni dhiig u huray oo dad naf ugu bixiyey Soomaaliya ma jiro oo darisa adduunka. Waxaan noqonaynaa lamber kow ilaa iyo caasimadda Soomaaliyaan ku soo dhimannay oo aan ku soo baaba'nay, xuquuq baan ku leenahay. Dowladnimada Soomaaliya sidaan u hirgelin lahayn ayaan ku dadaalnay. Inahaasi markay joogto annagaa iscanaananayna. Ahay my dignity in maantay Soomaali iyadoo isku diin sheeganaysa, isku af sheeganaysa, inaan fawdanahay, aynan heshiin karin, annaga aan isburbursanayno, sidbursiyo iyo dhul iyo macnihii isquus keenna inuu meeshana dhigay. Waxaad ku ogaanaysaa Itoobiya waxay ku leedahay maantay, yacni iyadoo baddaasi rabta, Soomaali dowladnimadeeda ayaanu ka shaqaynay ilaa iyo Muqdishoaan ku dhimanay. Cagsiga lama hayo Soomaali oo dhahaysa iyadoo dhul laga haysto ilaa iyo Addis Ababaan kusoo dhimanay, lama hayo. Addis Ababaan nabadda ka sugnay, lama hayo. Waa ceeb Soomaalidu dul hoganaysa. Si kastoy ahaataba, Abiy Axmed baarlamaanka markuu la hadlayay ma yidhi annagu Soomaaliya xabad ula tegi mayno, waa walaalaheenna, waa dhiiggeenna, waan isleennahay, kalama maaranno? Hadda ma fahmaysaa? Mar laakiin haddii intaasoo nafafiyaal ah ay nooga dhinteen gudaha Soomaaliya, oo haddii Daarfuur aan ciidan u dirnay, haddii dadka yagu 120 milyan ay yihiin, haddii maantay Baabulmandab ma arkayse aan ka dignay bilooyin ka hor, 6 bilood kadib maantay Baabulmandab macnihii ay xirantay, haddii annagu Jabuuti aan wax kala soo degaynay oo 1.5 bilyan sanadkii noogu kiraysnayd Jabuuti, hadda haddii Baabulmandab uu xirmay xaggeen aadaynaa? Sow ma ahan marka argagixisada waddada xiratay badda in laga hortago? Yaan sugaynaa marka baddaasi cas inaan difaacno? Soo waajibna saaran ma ahan? Warkaan kuu sheegaya ma soo baxay marka? Ma soo baxay mise ma soo bixin? Adinkaa sheegaya. War fiiri, Abi Axmed khudbaddan iskama jeedinin. Khudbaddan baarlamaanka markuu u jeedinayo master buu leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abi hal masteray leeyihiin, Imaaraada la dhahaa. Abi markuu baarlamaanka tagaayo, shirkii Xasan Sheekh Maxamuud Talyaaniga bacda Talyaani to Imaaraad, Imaaraad uu tegey kadib muu baarlamaanka hor tegay mise ka horuu hor tegey? Jaamacadda SMC maxay la socotay marka? Macnihi Talyaaniga Xasan markuu joogana waa kuu sheegay aniga, Imaaraadka markuu joogana natiijada shirka waa kuu sheegay. Imaaraadka saddex qodobaan kuu sheegay. Laba qodoba ka mid a waxaa weeye in arrinka Soomaalidan kacsan ee badda ah loo rogo dhib ma jiro, argagixisada ayaan kala dagaalamaynaa bad iyo dhul. Baddaba kuwa goostay waa argagixiso, jidka gobolkii oo dhanaa khatar ku jira, dhulkana argagixisadaan la dagaalamaynaa. Saasaan ku dhaha, waa qodob. Qodobka labaad, dastuurka Soomaaliya sidii loo marsiin lahaa, dubbaha loogu dhufan lahaa. Xasan Sheekh Maxamuud saddex qodobuu u tegey, qodobka labaadna kaasaa ugu weyn aan ku dhahay, lacagtii macnihii dastuurka lagu marsiin lahaa. Ma wax kalaan kuu sheegay? Xalayna waxaan ku dhahay Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu yidhi shirka Jabuuti marka aad tagtid, jeer oo Abi Axmed aad dhunkatid aad tirahdid, Imaaraad wuxuu yidhi hal askari lacag kuuma siinaayo. Xalayaan ku dhahay, xalay dhabanadu haystay Xasan Sheekh Maxamuud Villa Soomaaliya, meel uu dhigu waayey. Haye, Wuxuu u diray baan ku dhahay dalka Sacuudiga wasiirka gaashaandhigga Cabdiqaadir Nuur Jaamac oo Digil Mirifle u dhashay iyo taliya ku-xigeenka ciidamada xoogga dalka federaalka Soomaaliyeed General Ufurow oo ma arkaysa isagana Digil Mirifle u dhashay. Sacuudiga lacagay weydiisteen, war Imaaraadkii beesa nama siiyee, Imaaraada lacag kuu diiday, Sacuudiga lacag weydiisanaysaa, caqli xuma, na siiya beesa na siiya. Sacuudiga wuxuu yidhi baan ku dhahay annaga lacag macnihi heshiis ma gelin dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, weli wax qandaraas oo aan kala qaadanay ma jiro. Lacagta maxaan ku dhiibnaa? Interesa lagu dhiibaa. Marka nasiib darrada dhacday waxaa weeye dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo 80% iyadaa isbixinaysay. Fiiriya, Ruwanda oo Ruwanda ah oo horumarkaasi gaadhay 60% aan u malaynayaa in la kabo ayaan u malayaa. Soomaaliyana iyadoo 30 sano aan burbursannahay, xisaab wanaagga iyo dowlad wanaagga iyo musuq maasuqoo meesha laga saaray, Farmaajo wuxuu suuro geliyey in 80% cashuurta laga qaado dalka, meelaha yar ee Xamar uu joogo iyo kista yar ma arkaysa inuu isku hagaajiyey 80% in dowladda mushaarkeeda uu bixinayay, askari walaa ciidan walaa shaqaale dowladeed 20% keliya lagu kabaayay. Markii ugu dambeysayna Xamar markii la rabay dagaalka in la geliyo extension uu sameeyey, 20%na waa laga gooyey, 20%kana waxaa siinayay Qadar, ma u baahnaynba. Heerkaasaan isku filnaansho u gaarnay. Ilaahay baan idinku dhaarinay, maanta Xasan Sheekh Maxamuud dowladdaasi muxuu hayaa? Dekedda cashuurteeda lama arko, 100% cashuurtii laga dhigay, guryaha dadka lacagaa la saaray, ma arkayse macnihii dadkii nool nool baa la gadanayaa, xabsiyadaa lagu gurayaa, bajaaj A e B baa loo sameeyey, wax la dhaafay haba yaraatee ma jiro. Sidaas ay tahayna ciidamadii lacag looma haayo, waxba looma haayo, tuugsiyaa lagu jiraa. Marka waxaan ku soo noqonayaa hadalka aan horay idinkugu sheegnay, ilaan sheegadee ayaan ku jirnaa. Sow idinma dhihin walaalayaal, shirka Imaaraadka iskaashi amni la dagaalan argagixiso dhulka iyo badda ayaa la rabaa in loo rogo si Itoobiya badda lugaha loogu geliyo, shacabkana loo sii jeediyo, la yidhaahdo war heedhe biyihiiyaaba go'anba, Baabul Mandabaa go'ay, Itoobiya saldhig ma siinaynee, horta ma arkayse cadowgaasaan iska qabanaynaa. Hawshana way socotaa. Ma kuu sheegay? Waay, shirk waxaa garwadeen ka ah Talyaaniga ma ku dhahay? Waxaa garwadeen ka ah Imaaraadka ma ku dhahay? Waay, Imaaraadka shirka markuu soo dhammaaday hadda Abi Axmed baarlamaankiisii ma hor tegey mise ma hor tegin? Sheegadee, sheegadaan joognaa. Baarlamanka Abi ma wuxuu hor tegey shirkii Talyaaniga ka hor ma hor tegey mise kadib uu tegey? Okay, shirkii Imaaraadka ka hor muu tegey baarlamaankiisii Abi Axmed mise shirkii Imaaraadka markuu soo dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud uu Xamar ku soo noqday, habeennimo dhuumasho uu ku yimaaday, markaas kadib ayuu baarlamanka hor tegey? Muxuu yidhi? Waxba ha ka dhegaysanin Xasan Sheekh Maxamuud. Fiiri kubadda markii hadda macnihii Habargidir koobka wasiina uu dhahay annaga badde, war ninkan qowlkiisi iyo ficilkiisi male. Munaafiqa rasuulka wuu noo sheegay, wuxuu yidhi qofka munaafiqa ah wuu labistaa, qowlkiisi iyo ficilkiisi ismale. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kuu sheegayo iyo ficilkiisi isma lahan. Dowladnimuu ku sheekaynaya, dictaatoriyad ma rabno saasuu ku leeyahy, dictaatoriyad ma rabno, dimuquraadiyadaan rabnaa. Dastuurkii dictaatoriyadda uu marsiinaya, dimuquraadiyaddii uu baabi'inaya. Gogol Puntland waa ogolahay uu ku leeyahay, qaraxyana wuu ka ridayaa, duulaanna uu ku yahay. Hadda ma fahmaysaa? Bad macnihii Itoobiya dhulkeena taaka ka mida ma gorgortamayno wuu ku leeyahay, shaqadana way socotaa. Balaas waxaa ku dartaa wuxuuba afkiisi ka leeyahay reedi waxaan diyaar u nahay Itoobiya bad inaan siino, afkiisuu ka leeyahay. Dadku marka inay sixran yihiin aad moodaa inay sixran yihiin. War Xasan Sheekh Maxamuud ma yiri idaacadda intuu soo istaagay markii ugu dambeysay Garoowe, war annaga baddaasi Itoobiya uma diidanin? Hadda ma fahmaysaa? Annaga ha nagala hadasho ma dhahay mise ma dhihin walaalayaal? Masaajidkana muxuu kuu sheegaayey? Cadowga koowaad ee Soomaaliya waa Itoobiya, saasuu ku dhahay adiga. Haye, guure iyo guryo dowladeed ay haystaan banaanbaxa inta la yidhi fallaare ay soo qaateen baa fanaaniin waxaa la saaray Mikrofano ya inta loo dhiibay heeso, dalkan difaacayna, Amxaar waa bursan jirnay. Safiirka Itoobiyana wuxuu u fadhiyaa Villa Soomaaliya, kafee buu u geynayaa. Gabdhihii Itoobiyaankana waxaa weeye waxay fadhiyaan Villa Soomaaliya. Hadda ma fahmaysaa? Anji ay leeyihin iyagoo timo furan. Marka sidaasi awgeed Xasan Sheekh Maxamuud macnihii waa munaafiq la kor dhobay, la hoos dhobay, la shiday, la goday, la miday. Wallaahi dalka hadduu qabasho leeyahay haddii maanta Soomaali ay isan iska qabanin Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisii Damul Jadiid, yaa Soomaaliya tii la dhihi jiray waa la raadin doonaa. Haddaanba kuu sheegaya, Itoobiyaankana haddii baddaasi maalin ay lugaha geliyaan, yaa kaa kicinaya? Waryaha, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, Soomaalidu been waxaa la yidhaha way sheegtaa, laakiin ma mahmahdo. Oraahdeeduna waxaa weeye mahmaha oo kale, yacni ushaada qofaad u dhiiban karto ayaa macni ka qaadan kartaa loo dhiibtaa. Ushaada qofaad hadhowdii berri ka qaadan kartid ayaa loo dhiibtaa. Soomaalidu 120 milyan haddii oo 1000 sano, 3000 oo sano bad Soomaaliya ku taamaysay, Soomaali ma jirto, xuduu waa gumaysiyaa sameeyey. War annagay dad taagnaa taariikhdooda sidaasi, haddii maanta bad aa siisid, adi maa ka saari kara berri kasaa dambe? Adi waa burbursan tahay, ma adaa ka saari kara badda? Etoobiyaan bad mar lugaha la galay maa ka saari kartaa? Waa lagu dhammaynayaa. Fiiri, cunaqabataynaa isaaran ma leedahay? Markaasaa toos la idinku talinaya. Ha kiilada sonkorta ah iyo macnihii saabuunta aad ku maydhataan, war wixiini haydin anfaca waa diideen. Ya ilaa Etoobiyaan uu kuu soo fasaxo, wallaahi aadan Xamar iyo Hargeysa iyo Boosaaso iyo Baydhabo iyo Kismaayo aadan ku arki doonin. Runtaan kuu sheegaya. Marka waxaan rabaa inaan sheego, horta ma soo baxday mise ma soo bixin? Heshiiska sidee loo dhigay? Marka heshiiska waxaa loo dhigay bad iyo dhul in argagixisada laga sifeeyo. Maxaa ku lamaanan already hadda? Marka Xasan Sheekh Maxamuud si mawjadii badda uu usii jeediyo, heshiisuu Shabaab la galay saacadihii ugu dambeeyey, maalmihii u dambeeyey. Heshiiskan Shabaab lala galay waa maxay? In ciidamadii Soomaaliya saldhigyadii ay joogeen la baabi'iyo, Shabaabka ay baabi'iyaan, oo la yidhaahdo Shabaabkii wuu xoogaystay, Xamarna daduu ku qarxinaa, gobolladii wuu soo qabsaday, saldhigyadii oo dhan hadda way soo faarujiyeen ciidamada inta badan, sooma ogid? Waa soo godoodna ay dheheen. Waa qorshe loogu talagalay, lacagta waa laga gooyey. Ma arkayse macnihii Shabaaba heshiis lala galay, gamtaa laga dhigaa. Marka saldhigyo fara badan oo dowladda Soomaaliya ciidamadeedu ay joogeen marka loo gacan geliyo ciidamo badan oo hadda iyo kow dhulka la dhigo, markaas kadib waxaa la rabaa qiil in looga dhigo argagixisadii Soomaaliya way soo xoogeysatay, baddiina waxaa weeye Xuutiyiintaa goostay. Marka waxaan u baahannahay dalalka inaan iska kaashano deriska ah argagixisada badda iyo dhulka Soomaaliya khatar gelisay, taasoo khatar ku ah Addis Ababa. Sidoo kale Abi Axmed khudbadiisi ma ku jirtay oo ma yiri, ma arkayse macnihii annaga Soomaaliya col uma qabno, laakiin khatarta Soomaaliya ka imaanaysa Addis Ababa inay usoo dustaan diidannahay, si taasi aanay u dhicin waa ka hortegaynaa? Ma ku daray sidoo kale badda macnihii hadda ka hor aan ka dignay Badda Cas in ay go'i doonto oo nolosheenna khatar ay geli doonto iyo gobolka oo dhan? Marka deriska muxuu aamusan yahay? Baddaasi maxaa diidaya inaan argagixisada ama nimanka goostay badda inaan la dagaalanno? Maxaa diidaya? Ma dhahay mise ma dhihin? Heshiiskaas sidaa u dhigan hee qidada lasoo dhisay. Walla nibiryaa idiin fadhiya Ismaaciil Cumar Geelle, naar Allah ku fogeeyo ninkaasi, naarta Allah ku fogeeyo ninkaas, Soomaali eberu ka dhig. Fiiriya fikradda Imaaraadka qaybuu ka lahaa Geelle, sidaasaa loo soo dhigay baasha badan kirayna iyo commercial, waxaasoo dhan qaylaa ka imaanaysa Soomaal shacabka Soomaaliyeed, ilaan baasha dal iyo dibaday gaadhay. Maya, khatar kalaa timaaday be. Xasan muxuu dhihi doonaa? Khawaariij cid walba inaan u kaashanaa. Idaacadduu soo istaagi doonaa. Fiiriya, wuxuu dhihi doonaa Xasan Sheekh Maxamed sida qorshihiisu yahay wax kasta. Walaalayaal, shalay uu ku dhahay Etoobiya waa cadow Soomaal, wax kasta waxaa nooga daran kow argixisada. Isagaana heshiis la galay argixisadan. Marka dhulkaa lagu qabsadaa sida Xuutiyiinta waay. Hadda ma fahmaysaa? Dhulkaa lagu qabsadaa argixisada laguu sheegayo Soomaaliya. Ma arkaysa markii la rabay in la qabsado ciidamo shay yimaadaan, argixisaa lagu beeray. Marka lagu beeray markaas kadib Ayaa, ma arkaysa, la yidhi dalkan argagixisaa degan, aan qabsanno. Hadda ma fahmaysaa? Way jirtaa adduunka marka la rabo in lagu shaabadeeyo, argagixisaa tahayaa lagu dhahaa si laguu soo qabto marka ugu horreysa horta. Marka yacni now Xasan Sheekh Maxamuud idaacaddu rabaa inuu soo istaago uu yidhahdo: "Walaalayaal, Baabul Mandab wuu go'ay, meel wax noo soo maraan ma leh, adduunkii wuu yaaban yahay, adduunku waa hal guri, argaxisaa dadka soo weerartay, ee furimihii ciidamada way laayeen, way soo xoogeysteen, intay ka baxeen, intay ka dhacday, argixisadan isagaa heshiis kula galay." Macnaheedu waa maxay? Ciidamadii la rabay Soomaaliya inay ka baxaan 2024-ka, yaa hadday baxaan xataa baddaanuu rabaa Itoobiyaanka inuu lugta u geliyo. Arrinta Imaaraadaa wata. Ani su-aalaan ku weydiinaa: Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraad wax ma ka diidi karaa? Nin dabadiisi lasoo fareeyey waay sida muuqata. Wax ma ka diidi karaa? Adaan ku dhahaya, yaa keensada meesha? Xasan Sheekh Maxamuuda Imaaraad wax ka diidaya ma aaminsan tahay? Waa maya. Okay, baddaasi Itoobiyaanka lugaha waxaa raba inay u geliyaan Imaaraadka. Xasan ma diidi karaa? Muxuu beenta kugu sheegaya Xasan Sheekh Maxamuud? Seed u rumaysataa? War adiga hal mid isweydii, adi Abi ha arkin, Xasan ha arkin, Imaaraatul Carab wax ma ka diidi karaa Xasan Sheekh Maxamuud? Ha imaya idhehdee. Imaaraad hadduu ka diidi karo, Xasan Sheekh Maxamuud waa hero. Meel kale waxa ka dayin. Hadduu Imaaraad waxba aanu ka diidi karin, qorshahan Imaaraada wata in Etoobiya badda la geeyo. Imaaraadkuna Abi Axmed wuxuu ka saaciday markii Abi uu la dagaalaya Tigreega, Imaaraadka way la duqaynayeen, way maal gashadeen, balaayiin bay ku leeyihiin, way isticmaalaan. For that instance, Imaaraad wuxuu rabaa inuu isticmaalo Itoobiyaanka, baddaasi uu ku askartiisa uu ka dhigto, liannahu Imaaraadka Yemen uu tegey, nimanka Xuutiyiinta iyagu way soo dab saareen, dhagaha lagu soo dhuftay Imaaraad. Marka isaga adduunka, dekadaha adduunka o dhan rabaa inuu la wareego. Saa awgeed marka Imaaraadka askaruu rabaa inuu ka dhigto, sida askarta Khaalid bin Waliid Soomaaliya uuga qortay, oo macnihii markuu rabana biilka uu siinaayo, markuusan rabin uu ka goosanaayo, siduu rabo. Ilan askariga ninkii lacag siiyaa adeegsada soomaan. Sidaas oo kaleo Itoobiyaanka ka rabaa. Itoobiyaanka wuxuu rabaa in, ma arkaysa, uu baddaas u adeegsado. Itoobiyaankana danaa ugu jirto. Fiiri miciishadda Etoobiya ay soo saarto, beeraha waaweyn ee Sacuudiga iyo Imaaraadka ay leeyihiin. Adduunka beeraha hadda loo dhammaanaya, cunto ma taalo. Wax soo saarka Etoobiya meel la mariyaa la rabaa. Xaggee la marinaya? Carabta xaggee marsanaysaa? Haddii dekad ay hesho oo, ma arkaysa, free ah oo baddiiba iyada ay ku jirto, askarna way u tahay Itoobiyaanka. Haddii la 20 milyan xataa way askarayn karaan. Imaaraadka lacagtiisa besaa u daran. Itoobiyaanka 20 milyan oo $50 shaqaalo ah oo askar ah badda waa lagu shubi karaa, Juuj iyo Maajuuj oo kale, meel la istaaga male, kulli way qabanayaan. Inay sidaas u adeegsadaan Yemen xataa inay ku qabsadaan. Imaaraadka wuxuu rabaa Yemen xataa in loo edbiyo, Etoobiyaan u edbiyo. Itoobiyaanka hadda Yemen iyagoo u taariibaya aadan soomaan maya. Waxaaba la rabaa iyagoo askara inay ilaa iyo Sacuudiga xuduudda ay soo xiraan. Adiga waxaad ka fakaraysaa, ma arkaysa, ma ahan. Waxaa la rabaa siduu u fakaraayo Sacuudiga xuduuddeeda ilaa iyo Soomaaliya Etoobiyaan inuu gacanta ugu qabto, askartana isaga uu amro, dhaqaalo uu siiyo. Sidaasuu doonayaa ninka la yidhaahdo, ma arkaysa, Imaaraadka. Okay, Itoobiyana waxaa u dan ah baddaas haddii access ay hesho, de waxaa weeye boqolaal sano, kumanaan sano waxay ku taamayso waay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud beeniyuusan idiin sheegin, 300 oo milyan buu idin dhaafsaday ciidamada. Marka sababta loo leynayo, dhegeyso hadalka Abi Axmed iyo ciidanka heshiiska lala galay Shabaab la leynaayo way isku xiran yihiin. Shabaab waxaa heshiis Xasan Sheekh Maxamuud uu la galay in la laayo askarta si loo yiraahdo Shabaabkii way xoogeysteen, waa in laga hortagaa bad iyo dhul. Baddana macnihii hubaa uga soo dega, cunaqabatayntii hubta waa la qaaday, waa in laga hortagaa. Ma soo baxay warkeena mise ma soo bixin? Sheega dee. Shirkii Imaaraad natiijadii ka soo baxday Abi Axmed baarlamaanka maanta ma ka sheegay? Maka daraad shalay ma ka sheegay? Sheega dee, sheega. Baarlamaanka intuu hortegay sida qorshaha loo dejiyey Soomaaliya baddeeda in lagu qabsado, shacabkana loo dejiyo, qorshihii Imaaraadka lagu soo gaaray Xasan Sheekh Maxamuud iyo shirkii meesha ka dhacay, walaalayaal, ma soo baxay oo Abi baarlamaanka ma caddaystay? Annaga yoolkeena way naga go-an tahay, Baddaasi wax noo diidaya ma lahan. Ma soo baxay mise ma soo bixin? Ha, Ibraahim Gaahiye wuxuu yidhi sababta samee si aad u noqotid xalka. Ha, saas waay. Marka ugu horreysa waxaa la rabaa ciidanka in la laayo. Markaas kadib Abi khudbadiisii baarlamaanka sidaas waay. Yani iskaash Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhihi rabaa wax walba waa ka madaxtooyadii ay noo soo jiraan, intaasi bakaariyay inta ku jiraan, macnihii ciidamadii waa lasoo laayay, wax walba kuwaana nooga daran, dowladeenaa khatar la geliyey, soomaalinimadeenaa khatar ku jirta, Etoobiya waa kaashanaynaa. Nimankan waa in baddana laga sifeeyaa, dhulkana laga sifeeyaa, iskaashi militariyaa lahaa. Warqaddii sidaan ahayd saan unbaa loo dhigay. Marka Soomaaliya waxaa lagu samaynaya shacabka Soomaaliyeed. Ma aragtay hooyo ilmo dhashay, ilmihii ma arkaysa way ka tegaysaa, cunuga naasuu rabaa maogta, odaygiyaa imaanaya, cunuga masaasadiid waa fanaanadiisuu inta ka doloolinaa, masaasadii hoosuu soo gelinayaa aabbihii, sawirka cunuga hooyadiisii oo macnihii wejiga ku dhegsanaya oo baakad ah, laastiiguu madaxa kula xiranaa. Marka cunugii markuu sidaa usoo qabto wejigii hooyadiisuu arkayaa, masaasadiina fanaanaduu kasoo hoosdusinayaa cunuga. Marka wejiga hooyadiisuu yaqaanaa, ma og tahay, wejiga intuu ku mashquulsan yahay masaasadda afkaa loo gelinaa, marka uu nuugaa cunuga. Marka wuxuu u haystaa inuu hooyadiisii naaska ka jaqaayo, uu ka nuugaayo. Hadda hooyadiisana naaska ma nuugaayo, masaasadii uu nuugaya. Haddii masaasadan odayga uu keeno caadi u cabsiye ma ogola, waaq waaq waaq, wiiq wiiq, maantao dhan ma aamusayo. Laakiin haddii sawirka hooyadiisi lasoo qaado, odayga uu wejiga ku xidho, markaas kadib masaasada macnihii shaatiga looga soo hosdusiyo, cunuga wuxuu ku mashquulaya wejiga hooyadiisii, masaasadii tartiibuu u nuugaa isagoo u haysta naaska hooyadiisi. Marka Soomaalida sidaasaa lagu samaynaya. May maqlaysaan Soomaaliyey? Shalay xoogaan ku qaadana, saldhigaasi waa gatay 20 kilomitr, haddana sidaasaa loo dhigay, haddana heshiis, haddana sidaas. Soomaalida saasaa lagu samaynayaa. Haddaa wax fahmaysaan, hadal oo dhan waa kuu soo koobay. Marka sheega dee halkaasaan kusoo koobaynaa. Amaa Baydhabo 4000 oo ciidamaa loo wadaa. Cabdicasiis Lafta Gareen 4000 oo ciidana Baydhabo ma qabsan karo, ani waa oga. Meeshaasi ciidanka jooga carrada Ilaahay waayo, aadka u tababaran. Waxaan arkaya Baraawo oo taliyo iyo taliya ku-xigeen hadda ay u magacaabeen, laakiin waxaan kuu sheegayaa haddii lagu soo dhex galo khatarteeda ay leedahay. Baydhaba ciidanka jooga Soomaaliya o dhana lagu xorayn karaa. Doora waxaa la yidhi baadad way leedahay, laakiin hagaray la biibi weyday. Haddii ay dadkaas soo dhaqaaqaan maalina isbaare lama dhigteen arbac rukni inta udhaxaysa, laakiin dhaqaaqiyaa la waayey. Waxaan rabaa marka inaan sheego, Abdicasiis Lafta Gareenow, talo maantay gacantaada ku jirtaa. Talo Digil iyo Miriflow maantay tala gacantiina ku jirtaa. Annaga waan idiin sheegaynaa, dadka ciyaartooydiinnii magaalada Muqdisho iyagoo shacab ah indhaha ka riday, dagaal aan u diyaarsanayn, calankiini diiday, nimayow guryihiinni hadday idinku qabsadaan, tii dheerayd baa la idinku dhigi doonaa. Tii 17-kii Sebtembar 1995-tii iqarsay noqon doontaa. Abdicasiis Lafta Gareen nin geesiya wuu yahay, nin dadkan iyo dalkan iyo diintan u damqanayo wuu yahay, laakiin haddii arrinkaasi uu galo waxbaa ku riixaya. Waxa ku riixayana waxaa weeye isla qaar Digil iyo Miriflaha ku riixaya oo ma arkaysa macnihii raba in dabadhilifnimo nimo meesha loo keeno. War hooy, dalkiina ilaashada, sida Puntland oo kale u ilaashada. Warnimayow, haddii Hawiye idin qabsado sooma kici doontaan. Waxaan arkaya Cabdifataax Qaasim, wasiir ku-xigeenka, ma arkayse macnihii gaashaandhigga, oo baarlamaanka ka hadlaaya. Wuxuu yidhi, ma arkayse macnihi annaga Daarood iyo ma arkayse Hawiyele maa dalka u tashanaya, macnihii qof walba meeshuu degay, annaga xaggeen joogna, annaga macnihii maba xisaabsaninba, waxbana lama weydiinayo. Warnimayow, sidaasi iyo ka daran baa noqon doontaan. Ninkaasi ma arkayse maanta danwadaaga ah afka maxaaga ku hadlaaya, adiga waad ka shishaysaa haddii mar dhulka aad geshid. Warniyow, maanta macnihi meel baad joogtaa. Warniyow, maanta Muqdishaad degan tahay. Warniyow, maanta qof la handadi kara ma tihid. Warniyow, maanta qof gabadhiisa la gubi kara ma tihid. Haddaan war kuu sheego, warniyow, maantay qof xisaabtami karaa tahay, qof laga biqaayaa tahay. Nimankan ma xishoodaan ee way cabsadaan. Niyow, ha jabin.
Araaxda ha ka jebin. Maalinta aad jabtid way kuu dhammaatay. Xisbiyaan ku siinaynaa waa been. Daarood baan jebinaynaa waa been. Daarood haddii la jebiyo adimaa lagu dhaafaya. Waryaa, Daarood iyo Hawiye iyagaa isaga kaa dhow oo luuqadda maxaagay ku hadlaan. Adiga luuqadaadaaba lagu yidhi nin xataa aan u dhalanin Daarood iyo Hawiye oo Dir ah aa idaacadda intuu yimaado wuxuu yidhi luuqadda mayga laga saaro. Fiiriya, adi xaggee warkaagu joogaa? Warniyow, nin luuqadiisii la diidan yahay, qofka af fiiri, af Ilaahay baa abuuray, af cay ma lahan. Rabbulcaalamiin luuqad walbuu fahmaa. Qofka haddii af uu caayo iyo abuurka Ilaahay uu caayo, qofkaasi wuu gaaloobay, because Ilaahay isagaa wax abuuray, isagaa musawir ah, isaga ayaa ma arkaysa wax samaystay. Bini aadan haddee wax ma abuuri karo, bini aadan naf nool ma abuuri karo. Ilaahay magacyadiisu waa musawir, isaga ayaa suuradda alifaadda isaga ayaa iskale, isaga ayaa macnihii muhaymin ah, isaga ayaa mutakabir ah, isaga ayaa jabbaar ah. Macnihi awoodo aan loo tegin baa jira. Dadka Soomaalida ah maanta oo dhan waxay ku mashquulayaan awoodo aan awoodooda ahna, way ku gaaloobayaan. Waxaa samayn kartid male. Markii lagu abuuraayey adiga macnihii curyaana lagaa dhigi karay. Qofka maanta curyaannimada ku dhashay maxaa ka bedeli kartaa? Ilaahay isagaa sawiray. Marka waxaan ula jeedaa, yacni Soomaalidu waxaan waxeeda inay ku mashquulaysaa. Waxaan rabaa marka inaan sheego maanta, aan u sheego, war waa wax kama jiraan, war waa wax kama jiraan laba xisbi. War laba xisbi waa wax kama jiraan. Digil iyo Miriflow, xisbi adaa iskale, xisbina annaga Hawiyaa iskale. Hadhowdii Daarood iyo Dir iyo Danwadaag waan ku jarjaraynaa xisbiyadeenna, annagaa u talinayna. War Taliyo Shubow, talada way kaa qaldan tahay. War nimanku waa nimankii shalay Salbalaar aa la soo dagaalantay oo Ceeldoon iyo Dhanqooq waxbaan ku xusuusinayaa iyo Jameeco iyo meel walba aad isku xabadaynayseen oo guryihiina nasiino idiin diiday. Warniyow Aadan Madoobow, jalmadka markaa wadatay iyo kirliga ibriiqa, war nimankii aad la dagaalamaysay waa nimankan. Cuqdad badan bayba qabaan maanta, waa hubaysantihiin, inay dhulka idinla galaan bay doonayaan, calankiinay diidan yihiin, jiritaankiinay diidan yihiin. War Cabdicasiis Lafta Gareenow, 20 sano anoo jiraan isbaaro diiday, 50 sano ma ogoli. Hadalkaasi meel buu ku qoran yahay, ogow, ogow. Nimankana waa nimanka hadda la tijaabiyey oo ma arkaysa meel walba gubaaya, dadka nolosha ku gubaaya. War haddii Shiiqaal oo Martiilo Hiraab ah nolosha lagu gubay oo u dhaxday oo uur u leh, war Lafta Gareenow, adiga walaasha iyo walaalka maxaa lagu samayn doonaa? War caruurtaada maxaa lagu samayn doonaa? Shacabka aad madaxweynaha u tahay maxaa lagu samayn doonaa? 32 sano kadib ma taariikhdii baad soo celinaysaa in Digil iyo Mirifle sagaal jirada afriirdoodka lagu kufsado? Ma Daynuunay in dhalinyaradii macnihi 70 70 loogu toogto? Ma Dhanqooq iyo Dhiil iyo ma arkaysa Haabare in ma arkaysa macnihi dhallinyaradeenii lagu laa'iyo, lagu baabi'iyo, beeraha ay falan kari waayaan, beerahan dhulka dahabka noqday oo waayadii hore gobolladaasi aan laga aqoonin qudaarta, yacni maanta 1 mitir inta ceel la qolo wada bam la saaray ceelal oo qudaartii, cambihii, babaygii, muuskii, macnihii baratay, yaanyadii, galeydii, sisintii, adduun oo dhan lasoo saarayo. Ma in technica lagu eriyo? Ma in taangiye lagu eriyo? Ma in ma arkaysa macnihii dhulkii qaxaan qax laga dhigo? Ma in ceelashana laga sumeeyo? Ma in waraha dameera lagu gooyo? Ma in ma arkaysa hubkana laga ururiyo? Ma in xaniyahana laga siibo? Shalay Roobo way noo soo direen markii ugu dambeysay hubka naga ururiyey. War tookadan maxay samayn doonaan? War quruxdan, macnihii sharaftan, haybadan, war niyow Soomaali oo dhan baa ku shinsanaysa. Lafta Garan waxaan leeyahay, niyow Taliya Shub, haddaadan iska qaban karin macnihii dadka ficiisaa u dir. War niyow wax kama jiraan waaye. War waa khayaano. War Hawiye uma ogola Digil iyo Mirifle inay xisbi hogaamiyaan. War yaa Ilaahay yaqaana. War Hawiye Shabeellada Hoosey rabaan. War Hawiye Baay iyo Bakoosh aa fahmi la'dihin dhulkan dahabka ah, masagadaasay rabaan, galaydaasay rabaan. War dad doofaar cunto la cunay, gocoso isku dagaaleen. War niyow dhul masaga ka baxaya ma dhaafaayo. 95-tii way soo guureen iyagoo wata farkeetooyinkooda fiiqfiiqan iyo farowyadooda iyo joodarayaashooda iyo jawaanadooda, waxba sooma reebin carruurtooda. Naaw hadda aan kula hadlaayo, cimaamadda iyagoo wata ilmahooda kama soo tegin, xaasaskooda kama soo tegin. 20 jirow ayaan dhoweyd mar lagula dagaalamay iyo Saydheelow. Waxaa weeye waxa lasoo qabtay waa caruuro iyo naago Hawiye ah oo Abgaal iyo Habargidir ah. Maxaa geeyey? Dad baa waxay u haystaan Hawiye macnihi ma jiro dhulkaasi. War Hawiyaha duurkuu ku jiraa. Dhirta iyo Hawiye waa siman yihiin dhulka Mayland. Dhirta qaybna way gooyaan.
Iyagii Ogaadeenka qaybna way gooyaan, dhuxul bay ka dhigaan, Imaaraadkay u diraan, lacagay ka samaystaan, qaybna aday kugu dilaan. Beerihii iyagaa degay, iyagaa cashuurta, madaxay kaa gooyaan. Warniyow, haddaa lagu saaraya, waxaa lagaaga baahan yahay oo qura inaad dhooma buxsataan. Hooyo meeshan fariin soo dirta shalay, warkeedaa dhab ah. Gabar 15 sano jir gaadhay xataa Digil iyo Mirifle maanta uma lahaanin in ay macnihii labisato, ay isqurxiso, ay meelaha is istaagto, TikTok ay soo gasho, uma aysan ahaanin. Haddaad caqli leedihiin, haddaad caqli leedihiin, iskaba dhaaf wiil inuu TikTok soo galo Digil iyo Miriflaha, iskaba dhaaf. Hadda ma fahmaysa? Hadduu soo gelaayana macnihi inuu ka hadlo, yani ma arkaysa heblayaa shidan heb ma ahaanin. Today waxa weeye waa maalintii dhab loo diriri lahaa. Maanta waa maalinta haddii social media Digil Mirifle uu soo galo xornimo uu ka hadli lahaa. Gumaysi bay ku jiraan, dhulkoodaa la haystaa, waa duulaan baa lagu soo yahay. Maanta waxay ahayd wiil kasto iyo gabar kastooo Digil iyo Mirifle ah inay ka sheekayso sidii isbaaraystayaasha loo dili lahaa, sidii loo dili lahaa dadka dhulkan kusoo duulay bay ahayd. Laakiin ma ahayn gabar maanta Digil iyo Mirifle ah iyo gabar Biyomaal ah inay soo libisato, isququrxiso, dhabankayga suu u yaallaa, naasa ma leeyahay, macnihi ma igu yaallaa, ma qooqay, macnihii timeyga ka waran ah, inay dhahda uma ahaanin, uma xor maba ahanba, waana duulaana lagu soo yahay. Maanta waxay xeriye inaad gashaan sidii Eritriyaanka, nin inaagba waa askar, tababarataan, tuuto seen u gataa, qori seen u gataa, rasaas sideen u gataa, ma arkaysa macnihii ilmahaygi saan u badbaadiyaa, cunugaygi sideen wadaniyadda ugu abaabiyaa, sideen ma arkaysa dhulkan u difaacnaa webiyada. Gabadha Digil iyo Mirifle iyo Biimaal iyo inta dhulkaasi degan sidaasaa laga rabay. 91-dii tan idinku dhacday inta dhulkaasi degan hadday daran tahay ogow, macaa Mareexaanka ku dar. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, tookadan haddii la idinku dego ma dhammaanayso. War waxaan idiin sheegaynaa, nimankan dadka nolosha ku gubaayo gacan kulul, shan farood iyo calaacal besay yaqaanaan. Luuqadda ay fahmayaan Ilaahay iyo rasuulkiisi ma yaqaanaan. Ilaahay iyo rasuulkiisi qofka yaqaana nolosha dadka kuma gubo, guri dad ma soo aado, dhiigga bani aadamka ma banaysto, sida faantada uma cabo umana dhamo. Waxaan idiin sheegaynaa, war laba xisbi Daarood baan la diriraynaa waa khayaanadii 91-dii laydinku sameeyey. Siyaad Bar intoo la dagaalanteen, haddana laydin dhahay Daarood aan wada dilno, kitaabka qoray meel uu ku yaalla aan la ogeyn, cuquubo aa ka gasheen, cuquubadiina jawaane laydinku aasay. Kadibna macnihii idinkoo Daaroodka la dagaalamayo dagaal la idin geliyey, macnihii saldhigiinnii ciidanka hubka iyo rasaasta carbiska Habargidir ay bililaqaysatay Hawiye. Markii dambe laba dhaban la idin geliyey, hubkiina ay idinka ururiyeen. Dowlad baa dhalatay, Calimaadi intay idin dheheen keena hubka, hubkii la idinka qaaday, Daaroodkan xagga uu sidaa iyo sidaa la idin maray, Madiinatulmowt madi aad noqoteen, cid idin oyso aa weydeen. Waa kaa agoommadii maanta macnihii dabamadow cajaladaha YouTube-ka ay ku jiraan. Niman yahow, Hawiyi Daarood caano kuma shubaayo, laakiin labadooda marka la yidhahdo maantay yaa Hawiyaa daran, waxaa weeye qofka ma og tahay laba daran mid dooro waa inuu kala garan karaa waxa usii daran. Qabri iyo qofka loo wadana lama kala qariyo, ilka iyo casharna waa la caddeeya. War noloshaa la isku gubaayaa. Digil iyo Miriflow, xaggeed u socotaa? Laba xisbi Hawiye wataa, maxay tahay labadaas xisbi? Xisbi adaa iskale haye, Baydhaba aan ciidamo geysta haye, xaggee loo socdaa? Xaggee loo socdaa? Casharkan hadduu ku deeqay qaado, hadduusan ku deeqinna waxaa weeye waan kaa tegi. Sheega dee halkaasa inoo joogto. Hadalkii doraad shirkii Imaaraadka Talyaaniga kadib oo aan idiin sheegaynay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Etoobiya qorshaha inay bedelaan bay doonayaan, shacabka in la dejiyo, kadibna badda lugaha loo geliyo Itoobiyaanka. Abi baarlamanka hadda ma ka sheegay? Xabad ulama tegayno, laakiin baddii baa khatar ka timaaday, argagixisada badda fadhida ayaan la dagaalamaynaa, ma yiri mise ma dhihin? Dhulkana waa loo diyaarinayaa ciidanka Soomaaliyeed. Haddaad dhega leedihiin, 2 sano ka hor aan idinla hadlay, haddana mar kale aan idinku celinaya, dhururuq la idinma haayo, beeso la idinma haayo, qorshaana maan in la idin siiyaba. Haddii la haayo xataa waxaa buugga ku dhigan in la idin laayo oo xasuuqo, idaacadna aan sheegi karin. Waalidow, haddii cunugaaga askari uu yahay, haddii gabadhaadu askari ay tahay, yaa kala soo bax gobolkaaga keenso.
Ciidamada gobolkaaga ku dar cunugaaga ama cunugtaada. Intaasaan u sheegaa. War diray seediyaashaydow, ha ku baabi'ina furimaha, ka soo baxa guryihiina, difaacda. War Daaroodow, ka soo baxa, ma arkaysee, furimaha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa dhaartay, waysaan qabaa in la idin laayaa la rabaa. War Danwadaagow, Jareerow, Xamarow, Madhibaanow, ciidan haddaa ku jirtay ka bax, tuuladaada iyo degmadaada difaacanayow. Digil iyo Miriflow, kan loo socda lambarkow waa adiga, waa lagu sabayaa. Niyow ka soo bax, difaacaaga waa taqaanaa dhulka aad leedahay. Niyow difaaco, aniga qori dhig ma ku dhahayo, waa in aad qoriga qaadato adiga waajib dheeriyay buu kugu tahay. Hawiyaha nadiifkana waxaan u sheegayaa, Hawiyaha nadiifka ahow, ciidamada wiilashiinni in la laayaa la rabaa. Ka soo saara furimaha, gobolladiinni keena. Xasan Sheekh Maxamuud ka hor yimaada, Damujidiid diida. Haddii intaas ay yeeli weydaan, kolley waan idin diga aniga. Heshiis baa lagula galay Al-Shabaab ciidanka inta dhiman in la laayo. Heshiiskaasi wuu dhacay, maalmihii u dambeeyuu socday, shirka Imaaraadkuna ku xidhnaa si loo yidhaahdo dalkii Shabaab ayaa soo laba kacleeyey, suuragal ma ahan in aan ka maaranno Etoobiya, baddiina way xidhan tahay, gobolladiina Shabaabaa qabsaday. Marka waa in bad iyo dhul aan iska kaashanaa sidii amniga gobolka loo sugi lahaa. Haddii kale waddamada deriska ayay u gudbayaan, khatartooda loogu qiildayayaa. Abina baarlamankuu ka sheegay. Dardaarankeena waxaa weeye, sheegade, camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya laysma siini. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantannada waxaa weeye, la iima sheegin, la iima sheegin, ninkii waalnaa wuxuu raba uu sheegay. Waxaa rabtiin idhaha, macallinka lugay nin waalan weeye, ma fayooba, jin buu qabaa, wuu jiran yahay, hadha hadha weeye, hadalkiisu ma fadhiyo, wuxuu rabo dhaha, waxaa rabtiin. Laakiin anigu ma aamusaayo inta aan kari karo. Qabiilina ma ahi, qabyaaladna iguma jirto. Haddaan qabiili ahay, Lafta Gareen tallaabooyinka qaldan uu qaadayo ma sheegeen? Taliye Shub, Aadan Madoobe tallaabooyinka qaldan uu qaadayo ma sheegeen? Sida Soomaalida kale uma dhaqmi karo. Waxaa weeye ma qarin karo. Tolkaygu waxay qalad ummadda Soomaaliyeed u geysanayaan, iyagana ay isu geysanayaan. Marka ha isnabina, Soomaalida runtaa u noolaato. Ma arkayse macnihi, qof walbow qofkaagi qaldan sheeg, runta u noolow, xaqiiqada qaado ama ha qaadan, beenta ku noolow, it's up to you. Waa kuu sheegay, ciidanka Soomaaliyeed inta dhiman in la laayaal rabaa, qorsho degsanaana jira. Ganacsatada Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa in suuqyada la idinka saaraa la rabaa, ganacsiyo kale lagu bedesho booskiini. Idinkaa og waxaad samaynaysaan. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, Firdowsa.